Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 22aad ee ka mid ah kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarray ducada 49aad. Adducaa'u, ducada loogu ducaynaya, lilmariidi, qofka xanuunsan, fii ciyaadatihi, soo booqashadiisa marka lasoo booqdo maxaa loogu ducaynayaa? Ibnu Cabbaas baa xadiidkiisa iska laho, waxaad odhan: laa ba'sa, wax dhiba ma leh, tahuurun, dembidhaaf weeye, in sha Allaahu, Allah hadduu doono. Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay: kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala calaa mariidin yacuuduhu, qof xanuunsanoo uu soo booqanaya markuu u soo galo, yaquulu: laa ba'sa, tahuurun in sha Allah. Bukhaari wuxuu wariyey kitaabkiisa Adabulmufradkan oo ku wariyey, rag kalena way wariyeen. Nin odayuu inta soo booqday buu ducadan ku akhriya: tahuuru, laa ba'sa, tahuuru. Markaasaa odaygii wuxuu yidhi: maya, xumaa tafuur calaa shaykhin kabiir tusiiruhu lqubuur. Oday waayeel ah oo qandha karkarinaysa astaamaheedaan u jeeda, geeri baan u socdaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: haddaad taan kuu sheega diiday, haddaba waa yahay, waa kaas. Sidii uu ku dhinto odaygii. Marka waxaa la rabaa qofka walaalkaya markaad u timaadidoo xanuunsan, horta qalbiga in loo dhiso, hadal wanaagsan inuu kaa maqlo, dhib male xanuunkan, insha Allahu tacala waad ka kici doontaa, waad ka buskoon doontaa. Tahuur iyo dembi dhaaf bayna kuu noqon oo qofkii inta xanuunsada xanuunka ku sabraayay laba faa'iidu ka dheefa. Midda koowaad waa in dembiga looga dhaqo. Haddii uu sidaa ku caafimaado, xanuunkii kaga roonaado, wuxuu roonaanayaa isagoo caafimaad qaba. Haddii uu xanuunkii u geeriyoodana, wuxuu geeriyoon asagoo dembigii laga dhaqay oo bilaa dembihoo xanuunkuba dembidhaaf Ilaahay uga dhigay. Sida awgeed wax Ilaahay dembiga uu kaaga dhaqayo hadduu kugu dhaco inaad dhibsatid ma ah. Ayib, xadiidkaas Bukhaari baa wariyey. Ducada labaadaad ugu ducaynaysid waxaa weeye: as'alu, waxaan weydiisanayaa, Allaaha Alle, Allihii alcadiima ee weynanka badnaa ee weynaa, rabba alcarshi, carshiga rabbigiis ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Sabca maraatin, 7 jeer baad sidaa ku leedahay: as'alu llah alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka. An yushfiika haddaad tidhaahdidoo ya-da aad godid, macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan Ilaahay weydiisan Ilaahay inuu ku halaago oo ku dilo. Marka maxaa beddelaya ducadii ilaahu ku dil iyo ilaahu ku caafi? Xarakadaas. Sida awgeed an yashfiyaka ya-da kore waa kor dhiganta mudaarica. Ayib, Ibnu Cabbaas baa xadiidkiisa tamaamkiisa iyo dhammaystirankiisa waxaa ka mid ahaa: maa min cabdin muslimin yacuudu mariidan lam yaxdur ajaluhu. Ma jiro qof muslim ah oo soo booqanaya walaalkiisoo muslim ah, kaa la soo booqanayana xanuunka haya uusan ahayn xanuunku u dhiman lahaa, oo markaa uu 7 jeer yidhaahdaa: as'alullah alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka, ilaa ma dhacday inuu sidaa yidhaahdo, maxaa kaloo imaanaya? Ilaa Ilaahay wuu caafiyaa qofka asaga ah. Ilaa caafaahu llaahu, xanuunkaa qofka haya Ilahay baa ka caafinaya. Laakiin ku u dhiman laha hadduu yahay, ducadaad u ducaynaysa darajooyin in loogu dalaaca maahane, xanuunkii kaga biskoon maayo, leanna waa xanuunku u dhiman lahaaba. Marka waa muhim inta meelo kale la aadahayo, dadka meelaha saxanayn iyo sixir iyo balaaye iyo waxsheeg iyo faalalow iyo lagala daba laabanayo, ducooyinkii nebiga waa kuwaane, dadka xanuunsan ha isku daaweeyeen, kuwa xanuunsan kuwa u tegayaana ha ku akhriyeen. Xadiidkani waa xadiid saxiixa, waxaana wariyey xadiidkan Tirmidi ayaa wariyey, Abu Daawuud. Fadlu ciyaadati almariid, qofka xanuunsan soo booqashadiisa fadliga ay leedahay. Fadlu ciyaadati almariid, almariid waa qofka xanuunsan, ciyaadaduna waa soo booqashada, fadliguna waa fadliga. Fadlu ciyaadati almariidi, qofka xanuunsan soo booqashadiisu fadligay leedahay. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam, waa xadiidka Cali bnu Abi Taalib baa nebiga ka warinaya: idaa goortii caada uu soo booqda alrajulu ninku akhaahu walaalkii almuslima ee muslimka ah, mashaa wuu soconayaa fii khiraafati aljannati, jannada gurashadeeda iyo laamaheeda uu guranaya ayuu ku dhex socon.
Xataa yajlisa, ilaa uu ka fadhiisto. Fa idaa goortii jalasa uu fadhiisto qofkii wax soo booqday, khamarat waxaa daboolaysa oo asturaysa hu ruuxii alraxmatu, naxariis Ilaahay baa haraynaysa oo daboolaysa. Fa idaa kaana hadduu yahay wakhtiga uu soo booqanayaa qudwatan aroortii, sallaa waxaa u ducaynaya calayhi ruuxa wax soo booqday 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa duco kugu bilaabaysa, xataa yumsiya, ilaa uu soo galabaysto, ilaa galabkii uu ka gaaro. Wain kaana hadduu yahay wakhtiga uu soo booqday qof xanuunsan masaa'an galab, sallaa waxaa u ducaynaya calayhi dushiisa 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabaristo, waagu uga bariyo. Tirmidi ayaa warinayay, Ibnu Maajah, Axmedna wuu wariyey. Waxaa cajiib ah, bal intaan qofkii xanuunsanaa la gaarin, adigii soo booqday baad waxaad ka helaysaa saddex faa'iido. Faa'iidada koobaadi waxaa weeye, ama afarba dheh, inta aad qofkaas soo booqanaysid jannada midhaheeda ayaad guranaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, intaasoo jeer baan qof soo booqday, welina midho janno ay leedahay maanan arage. Jannadu midho ay leedahay Ilaahay baa kuu diyaarinaya. Waa asbaabtii aad jannada midhaheeda ku guran lahayd. Kow, haddaad ag fadhiisatid qofkii, markaad ag fadhiisatid waxaa isla markaba ku daboolaysaa naxariis xagga Ilaahay ka timid. Waa faa'iide adigu aad ku qabtid. Wakhtiga aad soo booqatay hadduu golin hore yahay, ilaa wakhtigaa ilaa galabkii laga gaaro, 70,000 oo malag baa kuu ducaynaysa inuu Ilaahay wixii khayra ku siiyo. Hadday tahay wakhtigu galabna, galabkiibay waxay kugu bilaabaysaa duco, ilaa berri subax waxay kugu ducaynaysaa khayr addunya mid aakharaba. Maxaa ka fiican? Malaa'igta ducadeeda miyaynaan u baahnayn? Raxmadda Ilaahay miyaynaan u baahnayn? Jannada Ilaahay midhaheeda asbaabtii aan ku diyaarsan lahayn miyaynaan u baahnayn? Intaba waa u baahanna. Aynu soo booqanna dadka xanuunsan, aan qalbiga u dhisno. Asaga laftirkiisa kan xanuunsan faa'iidu ku qabaa. Dadka xanuunsan waa cidloobaan. Waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin dad u sheekeeya, dad u wehelyeela, dad soo booqda, iska weheshadaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhakhtar tahay, qofkaaga wax soo booqanaya oo uu howlo caafimaad wax kaa weydiiyo. Aqoon-yahan diineed baa tahay oo uu howlo wax kaa weydiiyo, salaaddii iyo tahaaradii iyo soomkii, cibaadadii ku saabsan aad u faa'iidaysid. Ducaaulmariid, qofkii xanuunsanaa baryadiisa. Alladii qofkaa xanuunsanoo ya'isa ka quustay min xayaatihi, noloshiisa. Qof xanuunsan oo xanuunkiisu culus yahay oo hadda markaa isla xanuunkan ka kici maysi, ducadu ku ducaysan lahaa. Xadiidka Caaisha wuxuu leeyahay qofkaani: "Allaahuma kfir, Ilaahu ii dhaaf, lii aniga, Ilaahu dembigayga dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wa alxiqnii, Ilaahu waxaad ii haleeshiisaa, birafiiqi, dadkii alcale ee sarreeyo, dadkii wanaagsanaa Ilaahu ii haleeshii." Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Sabab buuna lahaayoo nebigeennaa ku hadlay sala Allahu calayhi wasalam xadiidkanoo isagoo Caaisho dhabarkiisa saa ugu tiiriyey, rasuulkuna sakaraadayo, halkaa xabadkaana madaxa nebiga ay ku hayso, baa waxaa u soo galay nin walaalkeedo Cabdiraxmaan la odhan jiray oo caday wata. Markaasaa nebigu cadaygii indhaha ku taagay. Markaasaan waxaan dareemay tii nebigu cadayga inuu jecel yahay. Nebi Allow, ma kaaga soo qaadaa? Indhuhu u ishaara. Cadaygii baan ka soo qaaday, waa u hagaajiyey, waa u qooyey, waa u hagaajiyey. Markaasaa nebiga siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Isla markiiba nebigu ducadan u akhristayoo fi rafiiqi laclaabi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyay, waana xadiidka Caaisho. Xadiidka labaadna waa Caaisho. Jacala nebiyu, nebigaa wuxuu bilaabay sala Allahu calayhi wasalama, cinda mowtihi, geeridiisa agtiisa wuxuu bilaabay, yudkhilu, inuu gelinayo, yadahu, gacantiisa, filmaa'i, biyaha. Biyaa la soo agdhigo, yidhi hala ii keeno. Markaasuu biyihii buu gacanta gelinaya. Fa yamsaxu, wuu masaxayaa, bihimaa, labadii gacmood, wajhahu, wejigiisa ayuu ku masaxayaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahaa: "Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ila Allahu, Alla maahane. Inna lilmowti, geerida waxaa u sugnaaday, sakaraatin, sakaraat, alla geeridu kululaa." Haddiiba Nebi Moxamed uu sidaa leeyahay, maxaad malaysanaysaa ruuxii muslimkaa? In sakaraatulmowtku ku dhibo oo naftu ku dhibto oo geeridu kugu adkaataa dhici karta. Laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti, geerida waxaa u sugnaaday, sakaraatin, xanuun. Ayib, xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Xadiidka saddexaad ee baabkan Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayraba way warinayaan. Laa ilaaha ila Allah ayuu qofku odhanaya. Weliba Xadiid wuxuu ahaa sabab fiican laho markuu qofku yidhahda laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay maahane, baa Ilaahay wuxuu leeyahay waa runtaa, Ilaahay xaq lagu caabudan aniga ahayn ma jiro. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn buu qofku odhan. Markaasuu leeyahay waa runtaa, Ilaahay baa kula hadlaya, waa runtaa, cid iga weyn ma jirto, wax walbaanaa ka weyn. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu, Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro alla keliya maahane. Markaasaa Ilahay leeyahay waa sax, Ilaahay xaq lagu caabudan aniga ahayn ma jiro. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu, Ilaahay xaq lagu caabudan alla keliya ahayn ma jiro. Ilahay wuxuu ku leeyahay waa saas. Laa shariika, cid wax la wadaagtaa lahu alla male. Markaasuu ku leeyahay Ilaahay waa sax, cid wax la lihi ma jirto. Waxaad odhanaysaa laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, lahu alla waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo. Markaasuu ku leeyahay Ilaahay haa, boqortooyo anaa iskale. Walahu alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh. Wuxuu ku leeyahay waa sax, mahad dhammaystiran anaa iska leh. Laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro, xeeladna ma lihin, xoogna ma lihin ilaa Ilaahay kaalmadiisa ma ahane. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa waa sax, xeelad iyo xoogna ma jiro ilaa ciddaan u kaalmeeya maahane. Waxaa xadiidkaa ka mid ahaa man qaalahaa fii maradihi, xanuunkiisa uu xanuunsan yahay qofkii ducadaa akhrista, umma maata, haddana geeriyooda oo xanuunkii u dhinta, lam tatcamhu naaru, naar afkaa saari mayso. Sababta waa qof ahlu tawxiid ah, afka ku saari maysa naari. Xadiidkan Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maajah. Talqiinu lmuxtadar, qofkii geeridu ku timid in towxiidka iyo shahaadada loo laqino. Ha, qofkii geeri baa ku timid, waa sakaraadaya, nafta ka baxaysa. Xadiidkan Mucaad ibnu Jabal baa wariyey. Man ruuxii kaana uu ahaaday aakhiru kalaamihi, kalaamkiisa dabayaaqadiisa iyo meesha ugu dambaysa, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro alla maahane, qofkii intaa yidhaahda hadal ay ugu dambayso, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Abu Daawuud baa wariyey, Abu Daawuud ayaa wariyey. Mar haddii laa ilaaha ila Allah kelmadda ugu horrayso oo qofka islaamnimadiisu ay ku sugnaanaysa waa ayada, waxa ugu dambeeyo janno Ilaahay aad ku mudanaysidna waa ayada, laa ilaaha ila Allah. Waa inay Ilaahay darti kaa tahay, waa inaad nabiga kaga dayatay sala Allahu calayh wasalam. Intaad caafimaadka qabtay kelmaddaas iyo muqtadayaadkeeda iyo waxay keensanaysaa ku dadaal. Ayib, ducaau man usiiba bimusiibatin, macnaha qofka dhimanaya xadiidkaa horeeto tawxiidka loo laqimaya. Qul laa ilaaha ila Allah miyaa la odhanaya mise agtiisa laa ilaaha ila Allah lagu odhanaya? Labadaba culummadu way qabaan, mushkilana male haddii dheh la yidhaahdo. Ducaau man ruux ducadii uu akhrisan lahaa usiiba lagu asiibay bimusiibatin, balaayo. Qofkii musiiba ku dhacdo ducaduu akhrisan lahaa wuxuu odhanayaa, xadiidkan Umu Salama warisay, innaa annagu lilaahi Allaan u sugnaanay, Allah iska kaaya leh. Shakhsiguna waxa uu leeyahay waxa uu ka sameeye lama weydiiyo. Ilaahigii ilahaa ayaa waxaan igu sameeyey, marka Allaan anugu leeyahay oo Allah iska kayleh inuu wax igu sameeyo, waxaan igu sameeyey ii qadarayna waa ku saxan yahay, waa cadaalad. Wa innaa anagu ilayhi xaggiisaan raajicuuna u noqonaynaayo, Ilahay xaggiisaan annagoo dhan u wada noqonaynaa. Allaahuma ajurnii, Ilaahayow iga ajarsii, fii musiibatii, musiibadayda, wa akhlif, Ilaahu igu bedel, lii aniga, khayran, mid ka khayr badan, minha ayada. Xadiidkaas waxaa ku yimid maa min cabdin tusiibuhu musiibatun fayaquul, ma jira addoon musiiba ay ku dhacayso odhanaya ducadaas ayada ah, ilaa aajarahu Allahu fii musiibatihi, Ilaahay musiibadiisii ajar buu ka siiyaa, wa akhlafa lahu khayran minha, wax uga khayr badanna Ilaahay waa ugu beddelaa. Marka musiibada kugu dhacday hadday tahay maal, caruur, xaaskaagii hadday tahay iyo waxyaalaha la midka ah, xubnahaagii qayb ka midoo aad weydid, xataa waxaa laga yaabaa xubintii aad weyday markaad ducada akhrisatid inaadan ayadii oo kale helin, laakiin mid ka khayr badan, wax ka khayr badan Ilaahay booskeedii uu kuu geliyaba. Muslim baa xadiidkan wariyey, waana xadiidka Umu Salama. Ninkeedu markuu dhimanayey baa nebigu ku yidhi ducada akhriso. Qalbigan waxaan iska idhi bay tiri, ma nin ninkayga ka fiican baa jira oo la igu beddelayo? Haddana waxaan u hoggaansamay hadalka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahay ninkaygii nin ka khayr badan buu igu beddelay oo Nebi Moxamed buu Ilaahay ugu beddelay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waa barakada ku dhaqanka ducada Nebi Moxamed iyo diintiisoo lagu dhaqma ay leedahay. Wax Nebi Moxamed ku yimid ku dhaqanka aad ku dhaqantay waxaan barakiya khayr ahayn ka heli mayse. Adducaau, ducada la akhrinayo, Cinda iqmaadi almayiti, qofkii dhintay marka indhaha la iswaqbanayo. Qamdiga waxaa la yidhaahdaa qofkii markuu dhimanayo indhaha kala taagayee indhaha in la isugu laabo, marka ayadaa ducada la akhrinayo. Allaahuma kfir, ilaahu u dhaaf, lifulaanin hebel, bismihi, magaciisaa sheegaysaa, ilaahu hebel dembigiisa u dhaaf. Warfac, ilaahu kor yeel, darajatahu, darajadiisa, filmahdiyiina, kuwa la hanuunshay. Wakhlufhu, ilaahyow khaliif uga noqo, fii caqibihi, ciribtiisa dambeeta, filghaabiriina, kuwa haraya, dadka uu ka tegaya iyo xaaskiisii iyo dadku gacanta ku hayeyna, ilaahyo waxa weeyaan uga khaliif noqo, adugu u sii taakuleh. Waqfir, ilaahu u dhaaf, lanaa annaga iyo walahu asaga, yaa raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodo. Wafsax, ilaahu u ballaari, lahu asaga, fii qabrihi, xabaashiisa. Wanawir, ilaahu u nuuri oo u barakee, lahu asaga, fiihi, qabriga dhexdiisa. Muslim baa isna wariyey. Adducaau, ducada la akhrinayo, lilmeyiti, qofkii dhintay, fi salaati, tukashada, calayhi, dushii lagu tukanayo, marka lagu tukanayo ducada loogu ducaynayo. Cawf ibnu Maalik baa xadiidkan wariyey. Allaahuma kfir, ilaahu dhaaf, lahu asaga. Warxamhu, ilaahu meydkaan u naxariiso. Wacaafihi, ilaahyow caafiyo, wax kasta uu dhibsanaya ilaahu ka fakiyo, ka dah. Wacfu canhu, ka badbaadi. Wacfu canhu, ilaahu iska cafi. Wa akrim, ilaahu maamuus, nusulahu, martiqaadkiisa. Wawasic, ilaahu u ballaari, mudkhalahu, makaanu gelitaanka. Waqsilhu, ilaahu ku mayr, bilmaa'i, biyo iyo wathalji, baraf iyo walbaradi, qabow. Wanaqihi, ilaahu ka nadiifi, min alkhadaayaa, dunuubta iyo gafafyaalka, kamaa naqayta, saad u nadiifisay, athawba, marada, alabyada ee cad, min addanasi, wasakhda. Wa abdilhu, ilaahu ugu bedel, daaran, daar oo janno ah, khayran, uga khayr badan, min daarihi, daartiisii adduunyo. Wa ahlan, iyo qoys iyo reer, khayran, uga khayr badan, min ahlihi, ehelkiisii. Wa zawjan, iyo xaas, khayran, uga khayr badan, min zawjihi, xaaskiisa. Wa adkhilhu, ilaahu geli, aljannata, jannada. Wa acidhu, ilaahu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Muslim baa xadiidkan wariyey. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan ducadan ragga oo kaliya iskaloo loogu ducaynaya. Ducadee qaybtan ah? Ilaahu zawjatiisa uga khayr badan ugu bedel. Sababtu waxa weeye, waxay leeyihiin qofta dumarkaahi hadday dhimato, ninkeeduna uu ka daba dhinto, dee ninkii ugu dambeeyey oo ay ka daba dhimatay oo xaaska u ah, ka daba dhintay oo xaaska u ahaa, ayay jannada reer ugu noqonaysaa. Lanana qabay maayo aakharo oo qofta dumarkaahi uma suubata inay rag isla wada wadaagaan oo hal mar ay u wada galmoodaan oo wax ku sameeyaan, maba u samaysnaba. Laakiin ninka hawshaa way ka suurtowdaa inuu hal reer iyo ka badanba wax u qaybiyo. Marka isagaa la leeyahay ilaahu zawjatiisii ka khayr badan ugu bedelo, tiisii xataa hadday u timaado iyo tan kaleba waa ku filan yahay leeyihiin. Waa ijtihaad culammada qayb ka mid a xaggooda ka ahaaday, laakiin waa loogu ducaynaya. Xadiidkan Abu Hurayra wariye kaleeto: Allaahuma kfir, ilaahu u dhaaf, lixayinaa, keenna nool, iyo wa meyitinaa, keenna dhintay, waa hal qayb. Wa shaahidinaa, keenna jooga, iyo wa ghaa'ibinaa, keenna maqan, waa qayb labaad. Wa sagiirinaa, keenna yar, iyo wa kabiirinaa, keenna weyn, waa qayb saddexaad. Wadakarinaa, keenna laboo ragga, iyo wa unhaanaa, keenna dhadig, waa qayb afraad. Waa shumuul bay faa'iidaynaysaa. Waa adoo yidhi allahuma kfir lilmuslimiina waalmuslimaat, raggii iyo dumarkii, kuwii yaryaraa, kuwii waaweynaa. Allaahuma allahyow, man ruuxii axyaytahu aad noolaysid oo minaa, annaga naga mida, fa axyihi, ilaahu ku noole, cala alislaami, islaamka. Waman ruuxii tawafaytahu aad deshidoo oofsatid oo minaa, annaga naga midana, fatawafahu, ilaahu oofso, cala aliimaani, iimaan ilaahu ku oofso. Allaahuma allahayow, laa taxrimnaa, ha naga hoojin, ajrahu, ajarkiisa, inaan tukashada aan ku tukanayna ajar ka helno. Walaa tudilanaa, ilaahu hana dhuminin, bacdahu, gadaashiisoo dad fitnooba ilaahu ha naga dhigin. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'iba way wariyeen, iyo Ibnu Maajah iyo Axmed. Xadiidkan Waasilata bnu Asqac ayaa wariyey. Allaahuma allahayow, ina fulaan ibna fulaan, ninka hebel hebel la yidhaahdo ama gabadha heble hebel la yidhaahdo, fii dimmatika, magantaada ayuu ku jiraa, wa xabli jiwaarika, darisnimadaada xariggeeduu haystaa. Faqihii, ilaahu ka dhowr, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wa anta adiguna ahlulwafaa'i, dhammaystir ehelkeed baa tahay, iyo fulin, iyo walxaqi, xaq. Faqfir lahu, ilaahu u dhaaf. Warxamhu, ilaahu u naxariiso. Innaka adiga, anta adiga, alghafuuru, allaha dhaafidda badan oo alraxiimu, naxariista badan. Ibnu Maajah baa xadiidkan wariyey, Abu Daawuud. Xadiidka afraad ee baabkan waa xadiidka Abu Hurayra. Allaahuma allahayow, cabduka, addoonkaaga, wabnu amatika, addoontaada ilmaheeda, ixtaaja, wuxuu u baahan yahay una baahnaa, ilaa raxmatika, naxariistaada. Wa anta adiguna haniyun, alla ka deeqtoon baa tahay, Can cadaabihi, cadaabkiisa. In kaana hadduu yahay muxsinan, ruux muxsin ah, fazid, Ilaahayow u kordhi, fii ixsaanihi, samafalkiisa iyo ixsaankiisa Ilaahu jannada ugu kordhi abaal. Wain kaana hadduu ahaa musii'an, ruux wax xumeeya oo wax ka khaldanaayeenna, fatajaawaz, Ilaahu iska dhaaf, canhu xaggiisa, oo ilaah waxaan ku weydiisanaynaa inaad iska dhaafto aan waxba loo raacanin. Ayib, ducaadu qayma badan weeyaan. Wallahu aclam, sala allah wslm calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.